Wiil saaxiibanahay ayuu dhahay, "Tag khaniisiyo, khaniis le u eg tahay." Tinteeda caadi ii ahayd maalinta koowaad, maalinta caadiga adiga ilaa 6 bilood oo kale waa shaqey jiray. Waxaa lagu dhahay, "Niyo, tintaada saa ma anfaceyso, maqaayaa ka shaqeysaa." Okay, saas hadee tahay, aniga shaqadeeda inaan ku hayaa diiday, waa jaray tinta bataatan. Haa, bas xiira, waaba iska xiiray kuli. Aabahayga mana nooli, 9 sano hooyaday aabahey ma arkin. Marka aabahey wuxuu dhihi jiray, "Wax kasta waa inaa barataa saa adiga oo isku ani beri ma la joog kula joogay naanu uuka ay masruuf jireen." Yaa Soomaaliya waxaa jiro kibir. Aniga waxaan bartay, okay, waa baratay. Aniga fiiri hadda, aniga aqoonteeda ma dhihi kari. Aniga hadda xafiis inaa fadhiisto ma fadhiisi kari xafiis.
Kulanti wacan saaxiibada qiimaha leh, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada broadcastigeennan oo maanta uu marti ku yahay Cabdalla Shariif oo ah nin dhalinyaro ah. Soo dhawow marka hore, Cabdalla.
Waa dhawaa, walaal.
Waayahay, markale waxaan ku leenahay Business Connect kusoo dhawow. Marka xiga, waa kuma Cabdalla Shariif? Bal halkee ku dhashay? Bal soo dhawow.
Waa dhowahay. Awal shay, aniga magacayga Cabdalla Cali Shariif aa la dhahaa. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, magaalada Sacuudiga Carabiga, gaar ahaan Jidda, meel la dhahayo Kilo Thamania, isbitaalka ku yaalo xagga la dhahayo Mustashfa Tasaamux. Aabi hooyaa la noolaay. Waxaan kusoo gaaray ilaa 18 jir ilaa 19 jir. Waxaan imaaday Soomaaliya. Soomaaliya waxaan imaaday 2016-ka. Waxaan ku noolaay Xamarweyne. Waa laabtay meesha, waa ka heli waayno, waa laabtay, Yemena u baxay. Saa ku wadan Carab leh hee karta moogtahay biniaadanka. Marka xagga Yemen markaa tagay, muddo dheer aa soo joogay, adiga ilaa 6 bilood. Waa soo laabtay, Muqdisho aa imaaday. Nolosheeda saasay ahayd.
Waayahay, marka la yidhahdo dhalinyarada qurbaha ha ku dhashaano ama nolosha inteeda hore ha kusoo qaataano ama dalka ha ku dhashaano, inta badan waxaan isla socon oo hadalhayn ay ka imaataa dhaqankii iyo styleka dhalinyarada. Cabdallo kale waxaan ujeednaa wiil dhalinyaro ah, si heer caalami u labisan.
Waa mahadsan tahay.
Taako gadaal ugu xiran tahay. Goormay kugu dhalato horta inaad tinta sii daysatid?
Wallaahi muddo dheer. Intana waa ku deystay, Soomaaliya waa ku deystay, Sacuudina waa ku deystay, laakiin inta Soomaaliya ku deystayaa badan. Adiga hadda 3 sano waaye mise laba, ha, 3 sano. Layaab badanaa la kulmay laakiin.
Waxaa ii sheegtay inaad meelo kala duwan aad ka heshid. Weli tintaada caqabad ma ku noqotay shaqadaada? Shaqa ma ku weysay?
Ma ku weynin, laakiin digniinaa lisii.
Digniinaa lagu siiyey?
Ah, tinta.
Sidee u dhacday sheekadaas?
Wallahi horta ko tinteeda caadi ii ahayd maalinta koowaad, maalinta caadiga adiga ilaa 6 bilood oo kale waa shaqey jiray. Waxaa lagu dhahay, "Niyo, tintaada saa ma anfaceyso, maqaayaa ka shaqeysaa." Okay, saas hadee tahay, aniga shaqadeeda inaan ku hayaa diiday, waa jaray tinta bataatan. Haa, bas xiira, waaba iska xiiray kuli.
Adigoon raalli ka Maslaxad qof
Anoo raalli ka ahayn, haa. Maslaxad qof ma raadinaynin, maslaxadeeda raadinaya, shaqada dhowraay. Naanu aniga cid ma aqaani, cidna mala joogin Muqdisho, waa xagga Boosaaso ay ahayd. Cidna mala joogin, nin keli ahay oo hotel jiifanayo, shaqadiisa tagayo. Marka waxaa is dhahay, intii shaqadaada saameynaysaa iska jar. Waan ku jaray, intaa imaaday oo soo laabtay, tintiyaa deystay. Marka dhallinyaranimadii ay soo laabatay, tinteeda waa iska deystay. Hadda xataa caqabad igu soo laabatay. Waxaa ligu dhahay ma mar dhow, adiga ma sheegayo, laakiin mar dhow aan waxaa ligu dhahay, "Shaqada miimaa kartid, ganaaxaan ku saaraynaa adoo COVID la'aan ah."
Marka waa inaa madaxaaga qarisa.
Ha, hadda waa bilaabay be COVID inaa gashto.
Yay tahay cidda madaxaaga uu sida gaarka caqabada ugu?
Dad badan oo naagay igu tilmaamayeen xataa.
Dhalinyarada qaar miya?
Ha.
Dhalinyarada qaar, laakiin qaar waxaa jira ayaga
Oo ka stylekan samaystaan. Waa arkay dad badan, asxaabteeda hadda ka mid ah xataa waa arkay. Ani may, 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 may. Ani maku tiirgelinin, laakiin uukaa bay iska jeclaysteen. Xataa aniga dadku waxay dhahaan, "Yaa ku daysataa?" Ani cid ma ku daysaday horta. Ko anakona waxaan jecelnahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan ku daysano, laakiin dhallinyaranimadana wayna qaadaysaa kastoo. Haddana dhalinyaro hadda soo baxoonaa nahay, oona TikTok ana iska isticmaalnaa. Marka haye.
Waxaa jira ciyaaryahan la dhaho Ronaldinho. Dad saaxiibada waxay sheegeen in ciyaaryahankaas ay isku egtihiin tinta markaa sii daysid.
Dad badanaa dheheen, laakiin way Waa jeclahay aniga.
Ma taageeri? Ninkaas Waa taageeri
Caalami waa ninkaas. Ha, waa taageeri jiray Barcelona markuu usoo dheeli xataa. Aniga Barcelona taageeraa. Ninka Ballon d'Or soo xareeyo ahaa. Waana jeclaa ilaa hadda daasana waa jeclaa ninkaas, taageera u ahay, cayaartiisaa jeclahay, laakiin qaabkiisa ma jecli. Yani inaa ku daysado usiga ahaan ma u daysanin tinta. Ronaldinho tintiisu isla daysanaa jirtay, laakiin aniga labo faraasii jartaa.
Waxaa jira dhalinyarada qaarkood waxyaabaha mararka qaarkood markay kaftamayaan oo kale hadallo ay isdhahaan. Adiga markaa ma la kulantaa?
Ha, hal maalin, hal mar wiil saaxiibanahay ayuu dhahay, "Tag khaniisiyo, khaniis le u eg tahay." Marka hadalkaas kastoo way saameysnays, yani waa ku xanaaqi, laakiin ma dareensanin inaan xanaaqsanahay. 2 maalin xataa mala hadleenin, waa arkaa salaama le, mala sheekaysi jirin. Kadib aa isdhaniyo cuqdad maxaa ugu qaaday qofkaas saas ahaan.
Adigu ma waxaa jirta qof aad ku dayatid oo stylekan aa uga dayanaysay, mase stylekan waa mid adiga kuu gooniya oo adiga aad maaragtay dee aad leedahay?
Horta kuwa dad badan stylekaa soo sameeyay, laakiin aniga niyadeeda ma gashanin qof inaan ku daydo. Marka caadi aniga shaqsi ahaanteeda le iska ama qof inaan ku daydaa is dhaho qofkaan u ekahay mise qofkaan ku daydaa maanta ma jiro.
Inaad sii horumarisa hartaa marka inay jirtaa dumarka.
Aniga wallahi daraad oo ku fikiraya inaa jiro.
Waay, markaan kasoo laabno dhankaas, waxaa jira shaqooyin kala duwan oo saa ii sheegtaa qabtay. Maxaa kamid ah?
Aniga horta ko waxaan bartay korontiisto, aabaa i baray, maasha Allah. Aabahayga mana nooli, 9 sano hooyaday aabahey ma arkin. Marka aabahey wuxuu dhihi jiray, wax kasta waa inaa barataa saa adiga oo isku ani beri ma la joog makula joogay naani uuka ay masruuf jireen. Marka aniga wuxuu dhihi jiray, aniga makula joogay, khasab waa adiga wax kasta inaa baratid sida noloshaada heer u gaarsiisid. Xataa guuraa ku fikiray, lacagaa aruursaday.
Marka la joogo Soomaaliya, dhalinyarada inta badan waxay ka cabdaan shaqa la'aan.
Horta ko waa maqle.
Adiga ma fikirkaas dadka qaba?
May.
Qabto ma ku jirtaa?
May.
Waay.
Shaqa waa buuxaa.
Soomaaliya.
Soomaaliya shaqa waa taalaa, lacag waa taalaa, wax kasta waa yaalaa, laakiin dadaalay u baahan tahay. Laakiin adiga qofka dhalinyarada hadda dhahayo, aniga shaqa waa waay, aniga shaqa ma heloy, aniga yaa shaqa ii keenaa, may, saas maahan. Adiga waa inaa kacdaa, soo raadisaa, meel kasta tagtid, albaab kasta waxaa la albaabka markaa ka garaacdi laa laga furaa, laakiin haddaa garaacin taagnaati ma laga furaa? Ma lagaa furaayo. Marka adiga waa inaad dadaashaa, istaagtaa, oone shaqa raadsataa. Yani hadda dhalinyara dadnaan magacood ma sheegay oo aan kasaayo aniga oo caan ah weli oo dalaad isku haysani. Aniga shaqa, adiga waxaa dhoosaa shaqa saa ku haysatid, anaga ma ku haysano. May, ani waa kacay, waa istaagay, anoo wadanka ku cusubahay, shaqaa rabaa, maxaa kase waxaa ininka ibartiinaa rabaa, waa ku shaqeynaa, waa ku sabraa, $100 xataa dii u siinayo waa diyaar bishii. Yani bilakhiir waxaan ka baranayaa. Laakiin haddaa gurigeyga fadhiyo oo adig kusoo waco ku dhaho, abo haa, shaqaa u baahanahay, adiga shaqa maa gurigeyga igu keenay? May, laazim ani inaa kaco. Marka waxaan dhalinyarta magaalada joogaan waxaan ku talinayaa inay istaagaan, isgarab qabsataan. Horta ko shaqada qofka biniaadanka usma kuu keenaya, adaa raadsanaysid. Adiga haddaa raadsatid waa hele. Qofkana biniaadanka wuxuu baraa hadda.
Waaya Cabdallow, dhalinyarada inta badan waxay ku fikiraan qaarkood inay dalka ka hayaamaan, safar dheer ay galaan, tahriibaan, qurbo aadaan, safarkaas oo geeri iyo nolol intaba u dhexeeya.
Ma ku talinaya ani.
Maadaama nin dhalinyaro aad tahay, marna ma ku fikirtay?
Ma ku talinayo, ma ku talinayo be.
Ya.
Ma ku talinayo. Ma ku talinayo, ani kuma fikirin safar ilaa hadda safar xataa ma igu jiro.
Waaya, weli ma la kulantay tiim qabanqaabo wada rabo inay tahriibaan oo sheekadaas ma kusoo gashay?
Ha.
Mana raaci oo kale ma lagu dhahay?
Ha.
Haye.
Waa arkay.
Haye.
Waxayna u baxeen Libya.
Waa gartay.
Hadda ma ogi intay joogaan.
Waaya, intii aad markaas Talama siisay?
Marka anaga waa isla soconay, ha. Intay u safraynaa dha Libya magafaa la kulmaynaan ku dhahay.
Haye.
Aniga telefishinka ka arkay iyo akhbaarada mogtahay iyo WhatsAppka laisku soo diraayo waxaas.
Waa
Ninkii dadka dilayay ma u tagaynaa? Ha, Ilaahay ani garab galo.
Aniga kuma jirin.
Ani kuma jiri. Lacagta waa lagaa bixinaa la dhahay mogtahay. Lacagta xagga lagu gaaraya ilaa Libya waa lagaa dhiibaya. Kadib adiga lacagtaas haddaa lagaa dhiibo, lacagtii kale yaa iga dhiibaya? Ani hooyaday aabbe ma ila joogaan.
Waya, inta badan dhalinyarada Soomaaliya markii la joogo siyaabo kala duwan aa loo shaqeeyaa. Haddaa maanta nin dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga aan ku dhaho, Wadadii uu shaqo ku heli lahaa u tilmaam, wadadee u tilmaami lahayd?
Wallahi horta kow wadada u tilmaam lahaa waxaa inuu si kalsooni isku qabo kow, inuu kalsooni isgeliyo oo dhaho aniga wax kasta waa ka shaqey karaa. Waxaana u talinayaa inuu sameeyo, inuu hadda kaco, hadda dasna wuu jiifaa gurigiisoo joogaa, inuu kaco oo meel kasto, company kasto, hadda kambaniyaal cusub aa la furay. Yani maasha Allah, Soomaaliya sida hore maahan. Soomaaliya waagii 2015-ta, 16-da maahan hadda. Hadda shaqo kasta waa la helaa. Xataa reer waxaa lagu daray Soomaaliya inay horumar sii gaareen. Reer waxaa lagu garay xataa hadda adiga wax taqaanin inaa wax lagu baro waa lagu dhahaa, waxaasaa lagu baraa, adiga le diyaar soo noqo. Marka waxaan ku talinayaa walaalaheyga Soomaaliya inay istaagaan ee shaqo raadsadaan, ma ahan guriga la jiifo. Hadda dad badan idaacada ka fiirsada, ani mogtahay TikToka, aniga shaqa ma laho, shaqa ma taalo, may Soomaaliya lacag taalo.
Way xirfadda gacanta barashadeeda Soomaaliya way ku yartahay, ma la isdhihi karaa?
Xirfadda gacanta ha kis.
Tusaale kale, hadda adiga waxaad ku shaqaysatid waa xirfad, xirfadyahanaa tahay.
Ha.
Tusaale marka qofkii xirfad leh Soomaaliya waa ka shaqaysan karaa. Taas waxay la micno tahay dhalinyarada inta badan jaamacadaha ka baxa oo diyaar ku ah inay xafiiska fadhiistaan, way ku adkaanaysaa inay shaqo xirfada ay qabtaan, soo ma?
Ha.
Haye. Marka dhalinyarada haddii lagu yiraahdo maanta dhiirigeli oo kale in xirfadaha gacanta ay bartaan, ku dhiirigeli lahayd?
Ha, oo ku tirigelinaa laano ani waxaan arkay nin oo shahaadad oo wato, magaciisu si kasoo qalin jibiyey Masar, kasoo qalin jibiyey jaamacaddiisa Masar, bajaaja wadoya maxaa.
Hadduu marka xirfad aqoon lahaa
Uu shaqaysan lahaa maano, laakiin hadda bajaaja wadoya, laakiin xirfad ma loo aqoon uu leeyahay. Dowladdiina kastoo ma ogi taas.
Barista tahay?
Aniga barista ahaa.
Baaristaha bishii meequu qaataa?
Anaga bishii waxaan qaadanaa, anaga maahan, yani baaristaha uu yaraan haddaa la arko kambaniyaasha kale waxay qaataan $250, laakiin ha.
Wayna ka sarreyn kartaa?
Ha.
Ilaa intee gaari kartaa?
500.
Ilaa 500 ay kartaa. Waay, marka qofkaas noloshiisa way kaabi kartaa lacagtaas?
Ha.
Qofkaa dhalinyarada ah oo xirfadaas ku shaqeynaya.
Ha.
Laakiin qofka hadduusan aqoonin xirfadaas, maxaa qabsan karaa?
Inuu barto waa baran karaa, wax la barto waay. Anaga caloosha hooyadeena markaa kasoo baxna wax ma kaseeni.
Waa maya.
Waa baran mano, waa baran karaa hadduu isku dadaalo. Laakiin haddoo dhaho ninkan yaa Soomaaliya waxaa jiro kibir, aniga waxaan bartay, okay, waa baratay. Aniga fiiri hadda, aniga aqoonteeda ma dhihi kari aniga hadda xafiis inaan fadhiisto ma fadhiisi kari xafiis, naano aqoonteeda saas reer sare ma ahan. Haaf waa wax kasoo bartay, nolol waxaan kusoo noolaay ma dhihi kari. Yani alxamdulilah hadda labadan yani waxaan sameynayo iyo waxaan qaadanayo, alxamdulilah, anigu i masruufoosaa, walaala ii joogaan, gurigeyga Alxamdulilah waa soo dhaweysan karaa.
Markii adiga markaas ku yimaado. Waa soo dhaweyn kartaa.
Ma bursan kari.
Waay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.